Waxa aynu hadda si toos ah u furan doonnaa, islamarkaasina khudbadda ugu horreeya inoo furi doonaa oo marti inoo ah oo aan jecelahay inaad si kal iyo laab iyo farxad igula soo dhowaysaan madaxweynaha jaamacadda Admas, madaxweynaha guud, Dr. Mulla Sagay.
Respected religious and political leaders, dear families of our graduates, esteemed management and staff members of Hargeisa campus, dear our graduates. After several challenges, hardships, and ups and downs, you have now made it. You have now reached at this long and eagerly awaited graduation day. Therefore, on behalf of myself and the university community at large, I feel honored and privileged to stand in front of you and warmly say, congratulations. Indeed, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Dear our graduates, you are lucky, and in fact, you must be proud of your being a graduate of Admas, because it is the only Ethiopian university that has legal permission to work at Hargeisa. In a sense, the Hargeisa branch is fully accredited by Higher Education Relevance and Quality Assurance Agency of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. You should also be proud because you are a graduate of Admas, a university which is highly reputable in terms of quality of teaching, learning, research, and community services across Ethiopia. Dear our graduates, last year we gave scholarship to five outstanding students to continue their master's program at Addis Ababa. Again, this year, I promise you today that we will provide scholarship to other five students who will be selected by the management of Hargeisa campus on merit basis. For that matter, for our master's graduates, you will also get the same opportunity to pursue your PhD program because we are preparing ourselves to launch doctorate degree programs. Finally, appreciating the management of Hargeisa and the whole staff who have made this colorful, marvelous, and spectacular graduation happen, I now would like to earnestly and sincerely advise to our graduates that you should materialize, enact, and apply the knowledge and skills you have gained at Admas to change yourself, your family, and your beloved country. Congratulations again. Hambalyo again. I thank you very much for your attention. Thank you.
Waxaa horrayn doonaa gabdhaha: Afnaan Nuur Maxamed, Amira Yuusuf Yonis, very great distinction, Aasiya Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Asma Cumar Ibraahim, Asma Cumar Muuse, very great distinction, Asma Cusmaan Nuur, Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Ardaydu aad cagta ha u fudaydiyaan. Ayaan Axmed Cusmaan, Bahja Cabdikariim Axmed, Deeqa Yuusuf Maxamed, Faaduma Baashe Maxamed, distinction, Fadxiya Cabdilaahi Xasan, Fatxa Kayd Xasan, Fadxiya Maxamed Maxamed, Faadima Cabdiraxmaan Axmed, Firdows Cilmi Daahir, distinction, Guddoon Cabdilaahi Maxamed, Habboon Axmed Xuseen, Xamda Rashiid Aadan, Very great distinction. Xanaan Maxamed Muuse, very great distinction. Xaawa Saciid Cali. Hibaaq Jirde Cabdilaahi, great distinction. Hodan Cali Maxamed, distinction. Hodan Saciid Faarax. Hoodo Maxamed Cabdilaahi, great distinction. Hoodo Saciid Ciisa, very great distinction. Hoodo Xasan Muuse. Ismaaciil Ifraax Ismaaciil Maxamed, great distinction. Ilhaan Maxamuud Macalin. Isra Yuusuf Maxmuud, great distinction. Khadiija Xasan Ibraahim. Marwa Cusmaan Ismaaciil. Muna Maxamed Jaamac. Muna Maxamuud Cilmi. Najma Kayse Cabdilaahi. Nimco Mawliid Xasan, great distinction. Nimco Maxamed Cadare. Nimco Saciid Cabdi. Nuura Xuseen Faarax.
Dear our beloved graduates of Bachelor of Arts and Bachelor of Science in Accounting and Architecture and Urban Planning, Business Management, and Development Economics, and Economics, and Human Resource Management and Leadership, and Information Communication Technology, Nursing, Public Health Office. Please rise from your seats.
Dabanaga kaa dhasho hadaan kugu dhaadanaa dhisno weliga dhisno dhisno Somaliland dabanaga kaa dhasho hadaan kugu dhaadanaa dhulkaygo dhulkaygo.
By the power vested on me by the Senate of Admas University and by the Commission of Hargeisa Campus, I now pronounce you Admas University graduates with Bachelors of Arts and Bachelor of Science degrees in the respective fields of state that I stated before. To mark this graduation, I would like to request you to shift your tassels from right to left. Sacab, sacab, sacab.
Sacab iyo mashxarad ha loogu dhufto ardayda maanta ka qalin jabisay shahaadadoodii heerka koowaad.
Congratulations, you are now officially the graduates of in the year 2020. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hadda ayaad si rasmi ah uga qalin jabiseen jaamacadda Admas. Sidaasina waxa aad noqoteen inaad ka graduate garaysaan jaamacadda Admas. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mustafa Dahalamiin Mukhtaar sayidkii adduunkow adiyo ehelkaga suuban salaadii male gudo salo Mustafa Dahalamiin Mukhtaar sayidkii adduunkow adiyo ehelkaga suuban salaadii male gudo. Nabow salligaaga ruuxdan afaaciga weeye soora kashana saxarkii ku duura isaga ka xaloo safeeye. Nabow salligaaga ruuxdan afaaciga weeye soora kashana saxarkii ku duura isaga ka xaloo safeeye. Sallu Mustafa Dahalamiin Sayidkii adduunkow, adiyo ehelkaaga suuban salaan qiima le guddoon.
Qaadno xafladda dabaaldegga iyo damaashaadka aynu la qaybsanayno dhallinyaradeenna maanta ubaxa inoo soo baxay. Waxaynu hadda ay iyaguna dhagahooda idin amaahin doonaan oo ay dhegaysan doonaan mas-uuliyiinta hortooda joogta. Mar hore ayaan idiin sheegay, waxaan idinku idhi waxaan idiin hayaa waxyaabo badan oo cajiib ah oo ibafur u noqonaya nolosha cusub ee maanta dhallinyaradana ay gelayso, oo welibana aan rajaynayo in ay ku dayasho mudan tahay. Waxaa muhiima dhallinyaradu in ay helaan cid ay ku daydaan, waayo awrba awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay. Madaxda, mas-uuliyiinta iyo hoggaanku hadday hagaagsanaadaan, ubaxa iyo falaawirkuna wuu qurux badnaadaa. Sidaa la ajligeed maanta waxay ku xidhan tahay hadba ereyada aad maanta meeshan uga soo jeedisaan. Admas University sannad kasta waxa ay leedahay in ay u soo xulato kelmadda ugu muhiimsan cidda ku dayashada mudan leh. Waxaan rajaynayaa inaad isweydiin doontaan dhowr iyo tobankaa qof ama dhowr iyo labaatankaa mas-uulee meesha fadhiya, keebay maanta Admas u soo xushay ardaydan oo ay noqon doonaan kuwa ku dayasho mudan leh? Ugu horrayn waa nin dhallinyaro ah, mar labaadka waa nin ganacsado ah, mar saddexaadka waa nin mas-uul ah oo dalka iyo dadkaba mas-uul ka ah. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan, xaalad adag, nolol adag, role iyo vision fog ayuu lahaa, laakiin maanta wuxuu goobtan uga faa'iidayn doonaa in loogu daydo. Dalka dibaddiisa waxba kagamuu soo baranin, aqoonna wuu leeyahay. In badan baad iga sugaysaan inaad ila soo dhowayn doontaan maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Axmed Cidin. Falyatafadal mashkuuran.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan maanta la farxayaa jaamacadda Admas iyo ardayda qalinjibisay dhammaanteedba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo kuwii cilmiga ay barteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kuwa anfaca. Runtii anigoo dadka hadalka badan ee inta badan dadka hortaagan, haddana waxaad moodaa inuu dareenkaygii yaro bedelay oo ammaan badan oo aanan lahayn ku yaro celceliyey. Waxaan jecelahay inaan ardayda maanta qalinjabinaysa aan la yaro wadaago kelmado yaroo kookooban oo aan badnayn. Ereyadii odhan lahaa waa run ugu horreysiiyey. Anigu horta marka koowaad jaamacadda aan ka soo baxay waa jaamacadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guriga Ilaahay baan wax ku soo bartay, masaajidka ayaan Qur-aanka Ilaahay iyo diintiisa ku bartay. Taasaana gabbood iyo protection maya ah. Qofkuna hadduu Ilaahay diintiisa barto, aqoon ka maqani ma jirto, waayo Ilaahay baa kitaabkiisa ku leh: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay," buu Ilaahay leeyahy. Marka waxaad doondoonaysaa waxay ku jirtaa uun Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay fahamkeeda. Waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood ku soo koobo anigoo ururinaya. Kelmadda ugu horreysa waxa weeye farqiga da'daydan iyo da'diina u dhexeeya iyo nolosha aa maanta haysataan iyo noloshaan soo marnay. Annagu waxaan la kowsannay annagoo daayar dalka markii la soo galay 1988-kii. Jaaniskii nolosha maanta haysato annagu mid ka duwan baanu haysanay. Annagu waxaan wax ku baranaynay faynuus gaasta lagu shubayana kayuu loo galo. Maana nasiib u helin dab 24 saacadooda oo laydha baxa, nasiib maanan u helin. Faynuuskaa hooyadu fidhqada soo qaadayso. Noloshan maanta la sameeyey lama noolee, nolol kale ka duwan baa lagu noolaa. Walaal iyo walaashay, adeer iyo in adeer, waxaan idin leeyahay dalkanay noloshu taallaa, halkanay xorriyaddu taallaa.
Xorriyadda aad dalkan ku haysatay meel laba ka heli maysid. Dhaqaale haddaad doonaysidna halkanaad ka helaysaa. Aqoon iyo cilmina maanta wadigaasoo halkaasaad maraysaa. Waxaan ku leeyahay, dhulkaaga aamin oo dalkaaga aamin oo dadkaaga aamin oo adigu is aamin. Adigu markaad wax noqoto, naftaada markaad noqotaad noqonaysaa mid dadkana anfaca noqonaysaa. Waxaan nahnaa role modelkaygu waa hebel iyo hebel. Inagu dad islaamayna, role modelkeynu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa inoogu filan inaynu ku dayanno oo aynu raacno. 5000 oo arday ugu yaraan baa sanad walba inoo qalinjibiyaa. 5000 oo arday hadday sanad walba isdiiwaangeliyaan, waxay dooran kari lahaayeen waxa ay tabayaan wixii wax ka bedeli lahaa. Dadka intii sharafta leh iyo inta caqliga u saaxiibka ahi wuxuu ka cararayaa siyaasadda iyo maamulka ayuu ka hordayaa. Waxaanu doonayaa inuu helo cadaalad iyo horumar. Labadaa midna isku heli mayno. Dhallinyaradii aqoon-yahankaan la hadlayaa, war haddaad doonaysaan inaynu ka baxno oo aad ka baxdaan waxaad saluugaysaan, waa inaad noqotaa qof wax dooran kara oo aanu qabiilku hogaaminin dee.
Waxaad mooddaa sanadkan maanta ah inaannu idiin soo xullay dhallinyaro waxgarad iyo aqoon-yahan. Iminka waxaan rabaa inaan idiin soo istaajiyo madasha nin dhallinyaro ah oo wakhtigiisa u huray, oo wakhtigiisa ku bixiyey, oo maalkiisa u huray sidii uu aafo qaran ula dagaalami lahaa, siday bulshadu isku mid u noqon lahayd, sidii ay hal u wada noqon lahayd Somaliland, isla markaasina meesha uu uga saari lahaa aafada ina aasaysay ee loo yaqaano qabyaaladda. Waa Cabdikariin Axmed Mooge, falyatafadal mashkuuran.
Marka ugu horeysa waxaan u hibeynayaa hambalyada waalidiintiinii idinku soo tacabtay muddadaa wax baranayseen, idin hareer taagnaa. Iyagaa inoogu mudan, hooyada iyo aabbaha halkan fadhiya. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa intaa ii raaca, walaalayaalow, dalkan Somaliland wixii maanta aan doonaya inaan idhaahdo, walaalkay maayarka Berbera nin magaaladiisii beddelay baa ii yidhi, intaasay iigu dhan tahay, igu filan. Wuxuun baanse ku dari lahaa, Somaliland haddaad rabto inay noqoto Somalilandta aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadba waa intaad dadaal geliso. Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey. Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa. Somaliland haddaad doonayso inay qurux badnaato, nin waloo innaga inaga mid ah ama gabadh waloo innaga inaga mid ah hadday bacda dhulka taalla qaado oo qof iyo bac aynu u qaadno, qof iyo caagad u qaadno, qof iyo dhagax u qaadno, Somaliland way qurux badnaanaysaa. Somalilandta aad doonaysana way noqonaysaa. Qaran ummadna ma hagaagto oo ma guulaysato ilaa ay dhexdeeda midowdo oo ay isaqbasho mooyaane. Qaran baynu nahay, qabiil ma nihin. Somaliland qabiil maaha, qolo maaha, xaafad maaha. Ummad baynu nahay, qaran baynu noqonnay, Somaliland baynu wada leenahay, Somaliland baa inugu filan. Ka shaqee oo u istaag inaad ka shaqayso midnimada ummadda Somaliland, gamca isqabsiga ummadda Somaliland, istaageersiga ummadda Somaliland. Aqoon-yahan baa tahay, ha u dhaqmin sidii qof aan aqoon lahayn. Aqoontu adiga ha ku qurxiso. Markay adiga ku qurxisay, gara maankaaga beddeshay, maskaxdaada beddesho, Hargeysana ha beddesho, Somalilandna ha beddesho.
Marka ugu horreysa mahadda Ilaahay baa leh. Waxaan ku xigsiinayaa waalidka, weliba hooyooyinka ubaxa quruxda badan soo saaray. Waxaa kale hambalyada leh maanta ubaxeennaa qurux badan ee qalanjabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan odhanayaa uun mid keliya. Daraad waxa ii yimi dhallinyaro, gurigay igu yimaadeen. Waxay igu yidhaaheen, "Edo, waxaan doonaynaa inaad nala talisid." Waxaan, "Edo, waan idinla talin doonaa intii taagtayda iyo tamartayda. Maxaad u baahantihiin?" Waxay yidhaheen, "Jaamacadda waan ka soo qalin jabinay, qorshena ma hayno, wax alla waxaan qabananay ma garanayno, waxna waanu soo barannay, bal tali." Markaa waxaan idhi, aniga oo shalay oo kale daawanaya, maxay haydiin bahalka iyo Twitterka ba, waxaan arkay madaxweynihii Somaliland oo bilad, maxay haydin, derajo ah oo kabtana ku dhejinaya inan ciidamada Mariinada ama ilaalaha badda maxaa ahayd ka soo baxday oo kabtannimo lagu dhejinayay. Deetana waxaan idhi, adaa samaysan karaaya maxaa ahayd mustaqbalkaaga, gacantaadaanay ku jirtaa, Ilaahayna waad la kaashanaysaa. Waxaanaan uga dhigay dhaliil taan imakana maanta idinka dhigayo. Maalintii aan anigu aan hindisay inaan ilaalaha badda ee Berbera aan sameeyo, waxaan u tegey oo markaa wasiir ahaa Ismaaciil Aadan. Waxaan ku idhi, Ismaaciilo, waxaan doonayaa inaan ilaalaha badda aynu samayno. Wuxuu igu yidhi, lacag uma hayno. Waxaan anaa inoo doonaya. Wuxuu yidhi, orod. Waxaan u tegey UNDP dii aan u shaqaynayey. Waxaana u sharaxay inaan doonayno ilaalaha badda iyo sababta iyo waxay igu yidhaaheen, lacag uma hayno ee adigu deeqbixiyaasha ma uga keeni kartaa? Waxaan waan dadaali doonaa. Deeqbixiyaashii baan deetana u tegey. Deetana waan u sharaxay intaa iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Waxaa laygu yidhi, bal sanadka dambe igu soo noqo. Waan ku noqday haddana. Maalintii ugu dambaysay, lacagtii ugu horraysay Ingiriiska ay siiyey, tii ku xigtay UNDP laftarkeedaa ku dartay, deeqbixiyaashii oo dhammina way noogu soo darsameen. Maanta hindisadii aan maalintaa lahaa een Ilaahay la kaashaday waata maanta ilaalaha badda ee Somaliland ee quruxdaa leh maxay hayd haysataa. Marka waxaan leeyahay, dhallinyarow, miyaad iga liidataa? Maya. Miyaan idinka wanaagsanahay? Maya. Miyaan idinka caqli fiicanahay? Maya. Ta aniga igu jirtay idinkana way idinku jirtaa. Qarankiinna sidaad ugu shaqaynaysaan iyo waxaad u hindisaysaan iyo waxaad u soo saaraysaan idinka idinku jirtaa. Dub iskugu fiirsada. What can I do? What can I achieve? What can I be? What can I become? Idinkaa laydinka doonayaa.
Walaalayaal, maanta si waxaan hambalyeynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyey. Waan aad iyo aad u mahadyeynaya. Wixii dardaaran ahaa Cabdishakuur meeyarka iyo Axmed Cabdikariim baa idin siiyey. Maanta waxaa loo baahan yahay doorashaynu gelinaa. Doorasho aan gelina waxaan rabnaa inaynu cultural revolution samayno. Dhaqankeennii xumaa ee tolaay inaan beddelnaan doonayna. Idinkaana maanta codka u badan bixinaya. Waa inaynu maanta aynu ka xorowdaan qabyaaladda oo idiin keeno suldaan iyo caaqilnimadu idiin keeno. Waa inay idinku u footaysaan waryaa wax qabanaya, waryaa magaalada hagaajinaya, waryaa adduunka la macaamilaya.
Ardaydan aan hadda u yeedhino waa ardayda darajada labaad ee darajada ugu sarreysa ka sidata kuliyadaha kala duwan. Waxaan ku bilaabayaa kuliyadda MA in Accounting and Finance, masterka ama heerka labaada, Sulaymaan Meegaag Obsiye. Kuliyadda dhaqaalaha, Axmed Faarax Ibraahim, Shabcaan Cabdilaahi Cilmi, Axmed Maxamed Cilmi, Axmed Muuse Axmed, Axmed Cabdilaahi Maxamed. Kuliyadda MA in Project Planning and Management, Ridwan Maxamed Xasan. Waayo Accounting and Finance ayaa u horeeya, Cabdinuur Yuusuf Maxamed, Khadar Geedi Maxamed, Amiira Yuusuf Yonis, Muuse Maxamed Ibraahim, Hoodo Siyaad Ciise, Saciid Idriis Maxamed, Asma Cumar Maxamed. Kuliyadda managementka, Maxamed Saciid Nuux.
Kuliyadda Development Studieska, Nadiira Maxamed Axmed, Maxamed Cabdirashiid Cabdi, Sagal Cali Yuusuf, Amaani Axmed Maxmuud. Kuliyadda dhaqaalaha ayaa qaybta hore inoogu dambaysa. Cusmaan Xasan Maxamed, Farxaan Maxamed Ciise, Warda Maxamed Jaamac, Barwaaqo Cawil Maxamed, Maxmuud Cabdi Maxamed. Mubaarak Deeq Cumar, Najwa Cabdu Ziyaad, Najax Saciid Axmed, Zuhayb Cumar Cusmaan, Farduus Maxamuud Ismaaciil.
Indheergaradka maasadu markuu gabay aloosayo ama uu abwaan xeel fog iyo buuni ulayo, ee arkayda iyo faanka ajoodaane, ee arkayda iyo faanka way kala ajoodaane, arar laguma daale haddaan gabayga eekeeyo oon ujeeddo waartiya naxwaha oogta ka caddeeyo, cidla kulama eertee murtida waa u abtiriyaaye, maantana balaan kuwaas le maqal odhaahdayda. Bilowgii adduunyada kolkii la amba qaadaayey, arlada iyo tiyoon samada udubka loo taagin, qalin baa Ilaahay alkumay ugu horrayntiiye, in aqoontu nolosheenna tahay taa ha la ogaado. Idankiiyo malaa'igta oo amar allee joogta oo rumaynta eebbiya u go'ay inay addeecaanba, goortii sujuud loo amiray Aadan sababtiisa, waxaa lagu ammaanuu khalqiga kaga abroonaaday. Ilaah baa asmaa'ada cilmiga baray idaylkoode, in aqoontu nolosheenna tahay taa ha la ogaado. Amintii waxyiga loo igmaday inuu Jibriil qaado ee nebiga lagu aadiyey idankii loo dhiibay, ashahaadatii oon la barin tiirarka islaamka oo rumaynta eebbiya la farin qiridda iimaanka, iqra' baa Ilaahay ku yidhi amarkii koowaade, in aqoontu nolosheenna tahay taa ha la ogaado.
Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad u hambalyaynayaa arday badan oo halkan ka qalinjabisay oo arday waaweyn ah, waayo qofku markuu weyn yahay waa mas-uuliyad sii gaara. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo aabbaa, isagoo shaqeeya, isagoo husband oo xaas leh inuu haddana arday yahay oo ardaynimada markaa waa dadaal dheeraada, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaa run ahaantii waxa aynu joognaa madal waxbarasho, waxa aynu ka hadlaynaana waxa fiican inay aqoon sal ku yeelato. Waxbarashadeenna run ahaantii sare ama higher educationku maanta heerka ay soo gaadhay iyo halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin dadka gacanta ku hayaa. Hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqaynayaan. Waxay mudan yihiin inaynu kulligeen bogaadino oo aynu ammaano.
Maanta halka aynu taagannahay iyo halkii laga soo bilaabay Somaliland, waxaa maanta waajib inagu ah, dad islaam aynu nahay, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno quruxdaa iyo wanaaggaa iyo aqoontaa iyo dalkeenniioo xor ah iyo ardaydeenniyoo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa. Markaynu aqoonta ka hadlayno, shalayto sidii Cabdishakuur sheegayey, Hargeysa iyo gobollada Somaliland midna jaamacadi kumay oolin wakhtiyada qaarkood. Waa ka nasiib badan tihiin kuwii maalintaa dhallinyarada ahaa.
Milgiya sharaafee beheen baa kugu manaysto, qur-aankana meela badan adi kugu macaniye, maktabadda u sarraysa aadmigaada mutayste, murtida dhimaaneen idhaabaan meesha olin, dhagahadad musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aad u timid asartii Madiine,
Muxuubadii nabigeeno iga madhan, muraaqoodu ammatiisan iga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan. Carshiga mudan baa hubal mustarix dhaqaqo, Maqam iyo haybad buu kursigii mugu dhaafyo, isbeddel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxanuuriyo iftiin samadii maseeyey. Dhagahadad musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aad u timid ansartii Madiine, muxuubadii nabigeenu igu maran, muraaqoodo ammantiisaniga maran, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Malaa'igta dhammaan meerajaana ogto, mujada hirariyo ilaa maayada ka baqado, min beyti maamuur ilaa maka marin ka joogtee, murtida dhimaaneen idhaabaan meesha olin.
Dhagahadad musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aad u timid asartii Madiine, muxuubadii nabigeenu igu maran, muraaqoodo ammantiisaniga madha, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Aan ku horraysiiyo ardayga ka socda kulliyadda economic developmentka, Axmed Faarax Ibraahim. Aan ku xigsiiyo accounting and financeka, Sulaymaan Maygaag Obsiye, ha soo raaco isaguna. Sulaymaan Maygaag waa markii afraad ee jaamacadda uu ka qalin jabinayo, waana shaqaalihii ugu horreeyey ee jaamacadda Admas muddo 15 sano ka hora lagu bilaabay. Aan raaciyo Ridwaan Maxamed Xasan oo ka socda project planning and management. Saleebaan maanta keligii ma qalin jabinayo, isaga iyo runtii marwadiisa oo Kaaba uu u bixiyey, oo iyaduna ka mid ah ardaydii jaamacadda horey uga baxday digriiga, maantana masterta dhammaynaysaa, halkan inay soo dhowaato oo marag ay ka noqdaan mujtamaca reer Somaliland. Amran digriigii koowaad jaamacadday ka diyaarisay, masteratkiina maanta iyada iyo saygeedaa wada diyaarinaya. Sulaymaan digriigii koowaad jaamacaddu ka diyaariyey, mar labaad wuxuu jaamacadda ka diyaariyey diploma post graduate, mar saddexaad waxa uu ka diyaariyey masterate, maantana mastertii labaad buu diyaarinayaa. Amran waa sargaal ka tirsan ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Sulaymaan Maygaagna waa sargaal ka tirsan hay-adda shaqaalaha, waana madaxa human resourceka shaqaalaha dowladda u qaabilsan. Waxaan ka bilaabi doonaa bartamaha managementka ayaan ugu horraysiin doonaa. Maxamed Saciid Nuux ha soo dhowaado, hana soo horkaco department headkiisa managementka, Ato Yohanes. Maxamed Saciid waxa uu keenay dhibcaha ahaa, Maxamed Saciid Nuux departmentka managementka ardayga ugu sarreeyey buu ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta farxadda inaanu inagala soo qayb gelin. Maxamed waa xanuunsanayaa, ha loo duceeyo in Ilaahay caafimaadiyo. Maxamed waxa uu ku baasay dhibcaha ah 3.95 oo laga sugayey inuu keeno afar dhibcood. Waxaa guddoomi doona biladiisii department headkiisa Yohanes Mamo. Sacab iyo mashxarad ha lagu sagootiyo. Ardayga labaad baan ku xigsiin doonaa. Qolada caafimaadka ayaan u baaqayaa oo gacanta bidix baan u kici doonaa. Waa timka ku qaashaaran ama ku gaashaaman midabka caddaanka ah. Khaalid Cabdiraxmaan ha ii soo kaco. Public health officers ayaan u yeedhayaa. Waxaa ugu sarreeya Cabdiraxmaan Aw Cali Yuusuf. Ha soo dhowaado Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa yahay. Cabdiraxmaan mar labaad iyo mar saddexaad bar waan u hambalyaynaynaa. Wuxuu ka socdaa branchka jaamacaddu ay ku leedahay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Borama. Hambalyo ayaynu leenahay isaga iyo madaxdii kala duwaneyd iyo macallimiintiisii oo runtii ay nala fadhiyaan, oo Axmed Cabdilaahi Tallan iyo Ilyaas ay horkacayaan, iyo dhammaan Macallimiintii ku soo tacabtay oo dhammaantood inagula sugan meesha, waxaan leenahay guul ayaad u soo hayseen gobolka Awdal iyo magaalo madaxda Booramaba, hambalyo. Waxaan israacin doonaa qolada caafimaadka, nursingka ayaan ku xigsiin doonaa. Nursingka ayaan ku xigsiin doonaa. Ha soo horkacdo walaashay Safiya Maxamed Axmed si ay u soo hoggaamiso qolada nursingka. Nursingka waxaa horkacaya Guuleed Faarax Yuusuf. Ha soo dhowaada Guuleed. Sidoo kale Guuleedna wuxuu ka socdaa campuska gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Borama. Waa ardayga ugu sarreeyey qaybta nursingka ee jaamacadda sanadka ka baxaysa. Sacab iyo mashxarad ha lagu soo dhoweeyo. Waxaan ku xigsiin doonaa qolada baratay dhaqaalaha, waa economicska. Xamse Xusein ha soo horkaco. Iyagana waxaa sanadka ugu sarreeya oo biladda u hoggaaminaya Cusmaan Xasan Maxamed. Sacab iyo mashxarad Cusmaan ha lagu soo dhoweeyo. Zubayr Axmed Maxamed, Zubayr Axmed ha soo kaxeeyo. Zubayr Axmed Cabdilaahi aan idhaahdo, cafwan. Ardayga ugu sarreeya, ardayadda ugu sarraysa waa Asma Cali Cabdilaahi. Sacab iyo mashxaradda Asmaha loo tumo. Cagtana ha ii soo fududeeyaan. Waxaan u yeedhayaa kulliyadda IT-ga. Maxamuud Geeldoon ha soo kaco si uu u soo horkaco kulliyaddiisa. ICT-ga waxaa hoggaaminaya Maxamed Mahdi Aadam. Soo dhowow Maxamedow, adiga iyo deankaaga Geeldoon. Waxaa runtii xasuusin iga mudan Maxamuud Geeldoon oo kulliyadda ICT-ga horkacaya 2012-kii inuu ahaa ardaydii jaamacadda ka baxday. Sida ardaygiisa maanta Maxamed uu honorka u yahay departmentka ICT-ga, isaguna inuu honor u ahaa departmentkiisa iyo jaamacadda oo dhan maalintaa. Hambalyo ayaan leeyahay adiga iyo ardaygaaga Maxamedba. Waxaan ku xigsiin doonaa accounting and finance. Yimaam Demta Cali ha soo horkaco departmentkiisa. Yimaam waa tahay. Kuliyadda accounting and financeka waxaa ugu sarreeya ama hoggaaminaya Cabdinuur Yuusuf Maxamed. Soo dhowow Cabdinuur. Yimaam iyo Cabdinuurba cagta ha ii soo fududeeyaan. Waa tahay. Waxaan u yeedhayaa kulliyadda development studieska. Cabdulfataax Maxamed ha soo horkaco. Development studieska gabadh baa hoggaaminaysa, waa Nadiira Maxamed Axmed. Mabruug ayaan leenahay Nadiira. Cagtana ha ii soo fududeeyaan Nadiira iyo deankeeda Cabdifataax Maxamed. Waa tahay, aan ku sii socdo. Public healthka ayaan mar labaad ku noqonayaa. Hargeysa ardayga ugu sarreeyey Khaalid Cabdiraxmaan ayaan mar labaad dib u soo celinayaa. Public healthka campuska Hargeysa waxaa ugu sarreeyey Nada Jamaal Cabdo.
Ardaydu ha Fadhiisato, ardaydu ha fadhiisato.
soo dhawaato. Ardayda, min fadlakum, min fadlakum, ardayda ha i fadhiistaan. Wakhti kooban ayaa dhiman oo minito yara. Waa tahay, social workan ku xigsiin doonaa. Mustafa Xasan ha soo horkaco. Ardayga ugu sarreeya waa Huda, waa inan. Sacab iyo mashxarad ha lagu soo dhoweeyo Huda Maxamed Xasan. Qaybtaa waxaan ku soo gebagabaynayaa architectureka ama engineerska. Engineerska waxaa horkacaya Cabdixafiis Jamaal, waxaana hoggaaminaysa Shayma Cabdiraxmaan Yuusuf. Sacab diiran Shayma iyo Cabdixafiid baha laygu soo dhoweeyo.
Dhiibayse cilaada ka duruma.
Maanta oo gaska uu ugu muhiimsan inuu ahaa nin inooga soo safray magaalada Berbera, maayarka magaalada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Cidin, mayor of Berbera, ha ii soo horreeyo. Isaga ayaan rabaa shahaadada hore inaan siiyo. Halkan waxaan uga yeedhayaa ardayga u sarreeyey masterta, Khaalid Ismaaciil, ha soo horkaco.
Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Shahaadada waxaa ku guddoomay ama ku guulaystay ama jaamacaddu ay u garatay runtii inuu u qalmo sannadka 2020, mudane Axmed Maxamed oo loo yaqaano Axmed Dheere. Sacab iyo mashxarad ha lagu soo dhoweeyo.
Hankii qaranka.
Axmed waa duuliyo sare, waa ninkii ka xishooday ummaddii uu ka soo jeeday intay diyaaradii Hargeysa ka kacdo in haddana uu isla iyaga dib ugu qoeeyo. Keliya Axmed intaa ma uu samaynin. Axmed waxaa u dheerayd inuu naftiisa halis geliyey, diyaaradda uu watay oo shidaalkeedu uu yaraa Hargeysa intay ka duushay Jabuuti inaanay gaadhsiinin, diyaaraddaa inuu ku fadhiisiyey waxa loo yaqaano land forcing.
Waxa maanta taagan waxa weeyaan hambalyo in ardayda laydhaa qalinjabinaysay iyo waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta, insha Allah waad guulaysan doontiin.